Take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes, oh, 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 oh. Give you freedom, give you fire, give you reason, take you higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. We all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes.
Waa xaflad aad u wanaagsan, sababtay tahay dhallinyarada waa dadka waxaan u malaynayaa jiilkan hadda maanta ugu badan, sababtay oday walba wuxuu dhalay 10 canug, odaygina waa keligii. Marka waxaa la rabaa dhallinyarada inay maaragtay waddanka ay ka qayb qaataan oo la istuso oo maaragtay inay wax ka yihiin waddanka la ogaado. Waxaana mahadda iskale oo maaragtay aan u mahad celinayaa nin dhallinyaro ah oo reer Dheerto ah oo Muuse Xasan Barake la yidhaahdo ayaana xalfadan keenay. Waana nin dhallinyaro ah, waa nin fahmay maaragtay dhallinyarada inay u baahan yihiin in la istuso oo maaragtay waxyaalo ay maaragtay isku fahmaan la iskugu keeno. Asagana waan u mahad celinaynaa. Arrinta marka waxaa weeye waqti gaaban baa la joogaa, waana mahadsan tihiin dhalinyaro inaad waqtigiina qaadataan, si wanaagsan u qaadataan, diinta aad u kaalmaysaan oo diinta Ilaahay iskugu kaalmaysataan, maaragtay wanaagga cidda aad iskugu kaalmaysataan, maaragtay ma isgarab qabataan noocay noqotoba. Adduunka maanta waa laga tegey, maaragtay miyi waa laga soo tegey, magaala la soo galay. Marka waxaa la rabaa dadka annaga duqeyda waxaan naqaanay xoolo si loo raaco. Waddanka xoolo waa laga soo tegey, meel ay xoolo ku noolaanayaan malo. Marka waxaa la rabaa inaad dadka u samaysaan shaqo abuur. Waxaan u malaynayaa Muuse wuxuu ka mid yahay dadka shaqadaa qaban karo ee maaragtay dhallinyarada ee hadda jiilka soo koraaye wax qaban karaan, maskaxdiisa ay furan tahay. Waan ku soo dhawaynaynaa Muuse, meeshaadi kusoo dhawow. Iskuulkan waa iskuulkaad wax ka baratay. Waxaa tahay nin oday eh, waxaa tahay nin qiimo badan. Odaynimada da' ma aha, odaynimada da' ma aha, waxaa weeye waa wax Alle ku geliy. Marka waxaan u malaynaa dhalinyaro badan oo kula mid ah way jiraan. Waan kugu soo dhawaynaynaa, waa mahadsan tahay. Waqtiga cariiri eh, waqtiga maaragtay.
Celinaa ninka walaalkeena Mheshimiwa. Weli maan arkay horta intaan dheerta joognay annaga wey dheerta wood baan nahay. Weli wax dhalinta isugu intuu isugu keeno ambiir ama ciyaar u dhiga hadda adi ka hor ugub waay horta maanta. Marka walaalkeen ana halkama sii badinhayay, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Annaga Xagarbuul haddaan nahay, in adeerkeen waxaan Filaynaa in uu macnaha si aanan filaynin arrintan weli arrin ugub ah nagu noqotay. Waa sidoo hadda Caddow uu sheegay, hadda maantaa noo horreysaa. Maantana arrin hadday ugub kugu tahay, kolley meel uun waad uun kaga dhici. Ha nagala raalli aad horta meesha aan idin kaga dhacnay, raalli naga noqdo insha Allah. Walaalkeenna khayr Allah siiyo. Ninkii ku talagalkan sameeyey unbaa un horta macnaha mudnaanta iska leh, asagana khayr Allah siiyo. Waxaana filaynaa arrinta ayada ah waa arrin unit ah, inaan gacanta isqabsanno mar walba, dhalinta la istuso waa arrin muhiim ah. Arrinta ayada ah aan xoojinno, aanan ku talagalno any time inaan macnaha aan arrintaas aan xoojinno insha Allah. Khayr badan aan idin rajaynaya insha Allah. Waana ka baxay warka Ilahi. Assalaamu calaykum waraxmat.
Youth leader Xagarbuulan, waad ku mahadsan tahay sidaad noo soo dhaweysay. MCAyaal fara badan aan ka soo dooranay Dheertu ward. Maanta maxaan qabnay banak, maxaan lahayn jidkan Tardhiig la dhaho yani lagu keeni MCA Dheertu laga soo qaado oo dambe waana loo keeni jiray, waan campaign garayn jirnay, xoolahayna weli ku campaign garayn jirnay, nagumayna soo noqon jirin. Hadda wejiyada Dheertu annagoo hal ward isma garanayno, weli wax isku kaan keena ma laha. Waad ku mahadsan tahay sidaa haddaba ugub aad ku bilowday, waan ku garab qabanaynaa. Sida mid ay tahana Dheertu annaka maxaan kaga duwannahay? Dheertu waxaan uga duwannahay, waxaan hadda dhalinyaradan socota waa Ogaadeen waay. Marka maxaan nahay, Cawliyahan qoys walbaa jooga, Ogaadeenka kale yaa jooga, Codaaqe. Waxaan ku tashanay ninka maanta sida noo qabtay, haddaan saan laba ward ahaan waay meesha inaan wardkoo ka dhigno kuurahayn oon israacno oon ninkan qaadno. Marka waa mahadsan.
Maqlay waxaa noogu xoogiyey Yuusuf Maxamed Dolaal oo dhalinta Dheertu madax u ah. Karibu chairman.
Allah subxaanahu watacaala. Marka xigta, Mheshimiwa Muuse, waad mahadsan tahay. Warka saddexaadna, reer Dheertu dhammaan iyo reer ama Dheertu waa dhaandhaho, waad mahadsantihiin sida arrintaa uga qayb qaadateen. Aniga hadalkii ma sii badno. Waxaan rabaa siduu ka dhawaajiyay ninka walaalkay, reer Xagarbuul waxaa umalaa hal ward baan tan. Ana horta reer Dheertu aan nahay. Yusuf Maxamed Dolaal baa laan wiilasha reer Xagarbuul, reer Dheertu aan nahay. Waxaan nahay vice youth leader aan nahay, ku-xigeenka dhalinta ninka weyn, ninka dhalinta weyn Dheertu waxaa la Cabdiwahaab Aadan, anaana kusoo xogaa. Barasho wanaagsan. Dheertu waxaan umalaa Dheertu waa Xagarbuul iyo Dheertu ma hadda inta magaalooyinka weyn jiraan, waxaan kale waa tuulooyin yan, ismana naqaano, ismana hal iyo laba moogi. Ninka hadda Cabdowil ulaayo hadaa dhamaan lahay tusa, weligay waa maqli jiray laakiin ma arkin weligay. Laakiin hadda maanta ay ugu horeysa waan arkay. Dadka sar iskugu keeno way isbaranayeen, wax isku kaan keeno waan wayno, laba duur maan ugula kala xiro. Marka kulleyna taa ma garanaa wax ka taliya. Hadda maanta waxaan fursad u helnay in aan Xagarbuul iyo Dheertu oo hal war isleed oo hal weel wax ku quudato oo hal kur wax ku cunto oona isnaqaan inay galabta isku maatay oo isbaratay, taasaan fursad u helnay. Mahaddeedana waxaa mudan Mheshimiwa Muuse Xasan Barake. Marka waxaan ku leenahay, Mheshimiwa, waa mahadsan tahay. Arrintana waa arrin loo baahan yahay. Waxyar suga ah, waxyar suga. Waxaan u malaynaya dad badan oo ama soo istaageen ama meeshan ka soo taliyeen oo madax ka soo noqdeen way dhigeen league oo garoonka league way ka dhigeen, laakiin noocan galabta weliba may u dhigeen. Weli maan arkin ward level loo dhigay. Dheertu waa naloo imaan jiray, inta timi jirta waa lagu qori jiray, kii ku guuleysan wax baa la siin jiray, waa la kala yaaci jiray Xagarbuul. Laakiin maanta ward level loo qabto aan isku imaano. Marka taa waxay ku tusin kartaa in aan isku meel u jaan qaadi karno oo haddii aan wax maarata aan la raadsanan dad mana ward wax ku raadsan noqon karno oo aan isbaranno. Laakiin dad aan inaysan qaynin suu nimankan sheegay, Xagarbuul waxaa umalayn waa magaalo weyn, way ka weynta Dheertu. Ninka aqaan Xagarbuul, Dheertu guud ahaan way ka weyntahay, waana magaalo Ogaadeen uu degan yahay. Marka laakiin xoogow waxaa naga maqan relationshipka naga maqan Dheertu iyo Xagarbuul, laakiin maanta waa helnay ukunta afkeedaan leen, afkeedaan helnay maanta. Mheshimiwa, waa mahadsan tahay. Insha Allah wuxuu Ilaahay ku qorno heli. Midda kale aan dadweynaha u sheegno waxaa waaye, ninkan waa nin dhalin ah. Iskuulkan uu class 1 ka bilaabay, iskuulkan uu ka bogay secondary Gaarsaay, Dadaab Secondary ah, Dadaab Secondary waa uu ka soo bogay, weligii meel looguma dhexan. Haddana magaaladan waa suu joogan buu shaqo ku helay. Haddana maanta dadkiisii buu ku soo noqday.
Dheefta horeeda koowaad ku bilaabay dadkiisa iyo dhalintiisu ka bilaabay. Annaga dhalin ahaan haddaan nahayna, ninkan waan u tashanay. Reer Dheertu haddaan nahay, balaayo kale hadduu Ilaahay naga hay, balaayo iyo waxaa iska jiraan duqeyn fara badan hadduu Ilaahay naga hayo, inaan Dheertu ahaan kusoo qaadano. Qabiil kuma wadano, waxaan ku wadanaa reer Dheertu ward baan ku wadanaa. Marka annaga wuxuu Ilaahay kuu qoran waa heli. Ilaahay hadduu qorina waxba ma helaysid. Ilaahay hadduu kuu qorana waa heli. Ilaahay ku xirnow. Dadkana waa walaal, waa ehel. Waxba qof aa ku dadaysanin, qof yaan la jaayfeynin, waxba maaragtay yaa qof loo gefin. Campaign niileleeto wembe niulewle. Marka waxaa waaye annagana youthka garabkaadan soo dhow, gacmo furan ku soo dhow. Wabillahi tawfiiq.
Dhibkeeday leedahay. Uurkoolli baa ugaarsataa, uurkoolli yaa ugaarsataa. Haddii mid la yahay, cid walba waa laga badadkaani, cid walbana wax waa laga qaadan karaa. Laakiin annaga intaan kala daadsannahay, annaga intaan kala daadsannahay, cidna wax kama qaadan karno. Dheertu saanay ahaan shalay markii maaragtay lasoo kaamigelinahay, maaragtay nin walba markuu soo galay baddu mac ka dhigahay. Maanta nin wax qabto ma lahan. Xilligan saas ku dhammaan. Aniga ma rabo inaan wax badan sii sheego, soma fahmin? Waayo waxay dhahaan maaragtay haddii wax la tataabto maaragtay cirid ninka fafeyday meel cad kama waayo. Marka inaa meelihii caddaa taabto dama rabi. Campaign weli waayo, waa hordhac. Ninkaa waxay dhahaan Soomaalida, waxay dhahaan nin kadolaabka arkahayo looma sara joogsado. Inta way ogta wax loo imaaday. Ninkan wuxuu meesha u imaaday waxaan la garanayn ma ahan. Ninkan wuxuu doonayaa kursi buu doonayaa. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin reer Dheertu ah, waa nin dhalinyaro ah, waa nin reer Dheertu ah. Ratiga geela ka dhashay ma garanaysid? Rati muu geela ku jiro qooqs uu yahay. Hasha markii untuu abaahiyo haddii laga bixiyo maxay samaysaa? Ya way soo qaboojini. Riti hadduu geelaada ku jiro maaragtay oo ritiga hasha intuu ku abaahiyo aad haddana laga sii bixiyo geela hasha riti lagu daray, hashi aan riti u rimin wuu soo qaboojini. Mar walba waxaan qabsanaa geela wuu soo qaboojiyaa. Waxa keenaya waa ritiga qooqsiga la keenayo. Ritiga qooqsiga hala daayo, kan geela ka dhasha lagu daro. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan waqti isa siino, maqrib waa waqti. Sidaa daraaddeed waxayna waqti isiiya, waqti waa hadalka waa soo gaabin, laakiin waxayna ila dhegeystaan rabaa arrimo muhiim ah. Reer Dheertu dhibaan, reer Xagarbuul dhibaan, ma maanta ka ana ka hadli rabaa. Daawadii anaa wadaa, soo lagama qaadanayo. Midda koowaad, duqeyda iyo gabdhaha walaalahan iyo maamooyinka, dhalinta, raggii committee ama isii shaqaynayeen inta ani maqla shaqa iskaga maqnaa, rag maa shaqa inta iga hayeen, walaalkay Haajir iyo Yuusuf iyo Cabdishukri from Xagarbuul, nimankaa ii shaqaynayeen, mahad aad baan igu celinaya, 100% waa mahadsantihiin. Maanta ani waa soo qooqe, waa soo qooqe. Waxaa ku soo qooqe waa kursiga Dheertu. Waxay soo qoojiye maxaa waaye? Waa dhalintan. Waxay soo qoojiye maxaa waaye? Waa dhalintan. Ballan maxaan iga qaadi ayaa wax nila qabtaa, laakiin inagana maxaa rabaa ayaa ballan iga qaadin oo midii fulisin. Waa ogtiin sida Maxamed sheegay, waxbarashada waa lafdhabarka maanta. Annaga xoolo dhaqata ahaan jirna, soo xoolihii maanta ishay leeyihiin waa arag sabab dadkii magaalada soo galeen, intay imaadeen xoolo ma jiraan, abaar jirta, waa ogtiin. Maanta wixii naana Ilaahay ma ogtaas, Ilaahay u maqan. Insha Allah waan rajaynaya ayuu Ilaahay roob nasiiyo inay soo baxaan, laakiin ishay leeyihiin waa ogtii. Soo dadka lagu xisaabtamaya waa dadkiinan. Waxbarashadiina ka hadli rabaa. Waa og intan oo dhalin ah, midda iskuul bogin waa middaa jirin. Maamooyinka inta aragtay nagu soo daalaayeen, ciddaa u dhex jiifteen, arrinta ayaa ka baxdin la raba. Ballan miga qaadaysin? Si aa uga bixi lahaydana sheegi, saa uga bixi lahaydeen maxaa waaye? Maxaa la technical education wax laa jiraa. Ani markaa iskuul soo bogay waa fiirfiiriye, meel kastaa ka fiiriye. Maxaa yidhi Musow, nin intuu garabka ku qaban lahaa gacantaada wax barato wax ka fiican ma leh, gacantaada wax soo barato. Ani I am professional by engineer. Maxaa soo akhristay? Engineernimo, electrical engineer. Waxa la iskuulkan la dhihi Dheertu Girls Primary School, Dheertu Girls Secondary School, ninka dabka u xiriiriyay ani waay. Maxaa ku jiray 6 4 sac gudood maxaa qaata lacag 30,000 ah, lacag 30,000 ah. Ninkaa wax ma u baahan? Ininkan ayaa wax u baahan haddii ma rabi yaa wax u baahan haddii yaa wax u baahan haddii nin Allah ninka rabo oo shaqada ayuu bilaabo rabo, anaa gacanta qaban, anaa iskuulka oo saqa tagna iskuul Admission iyo wax kasta waa garab istaagi diyaar. Ninkan waa ii sheegi, soo qori magaciina, soo gudbin kartiin. Adduunka muxuu noqday? Adduunka muxuu noqday? Adduunka waa technical school. Qof kasta uu soo akhrista. Dowladdeena waa aragteen, county soo shaqa ma jirto, shaqa ma jirto. Gacmihiina yaa wax ku bardinaa rabna soo yaana gara qabto oo meesha idin taagna qisaan iga sheeganad. Baaba daraad markaa joogo, anoo joogo Gaaris, muuduqa aabbahay Maxamed Xuseen Ducaale oo kan sali hore meeshan, inkastoo la yidhi wiil wuxuu yidhi waa soo taabalana iqaadeen. Midda kale aan raba ayadan igu daran mar kasta ciil igu disha hadda maamooyinka dadka magaalada usoo boqon lahay waa biyo xumada dheertu yeesho, biyo xumada dheertu yeesho. Dheertu waa dhoodilbo maxaa inkastoo ay kala daran yihiin, dheertu waa biyo xumada yeesho. Ana intaa iskuul ku akhrista, intaa kusoo kora, hooyaday hadda geedkaa muuqday deganta, ma fahanteen? Ma dhibka jiro biyo xuma, biyaha waa bedeli. Mideeda labaad, biyaha waxbaa ka bedeli. Midda kale, maamooyinku markay u noqdaan biyahan see ka dhigaan maarta, maamooyinku way bararayin inta ay leegaan kaarsale bareesha maseegi bareesha. Maamooyinku maxaa u dhiman? 10 bilood maa ka hartaa waa doorashada. 10-kaa bilood bareesha iyo biyo iyo barbara hanugu dhac. Wix ka dambeeya waa ka bogsanaysin, biyaha waa ka bogsanaysin, biyaha waa ka bogsanaysin insha Allah biidnillahi kariim. 3da bilood u horeyso haddii dowladda oo Ilaahay isoo siiyo ee biyaha waxay laga qaban karaan, maxkamada geyn biyahan dheertu maxaa ah in maxkamad la geeyo oo dadkan oo la xiro, ninka ceelkan duraadoo la xiro. Biyaha markii beriga hore guryaha dhisan jirna, beriga hore biyaha guryaha, hadda guryahan guryaha dhisana, aqalka asal la subin jira, bilcaantii ayadana ay soo qaadan jireen magaadka biyaha. Nolol miya waxa nolosha anaa bedeli haddii wax la siiyo, haddii kale iyo hadduu yidhaahdo, haddii kale 3 bilood u horeyso, haddii saddex maxkamada geyn. Mideeda kale, duqooyda naftooda baaqay u diraa reerartu, duqooyda naftooda inuu jaa cid yaa u taliya magar muuseyaalku hayso Maxamed, duqooyda adiga ku jirto ma rabno ayaan idhahno. Maxaa li ciddii laga waayo oday maha cad mooyaan ahaada oo la soo gada soo yeesaa noqonin ee waxaad soo gada ma rabno soo reerdheertu dhibkooda. Geed markaa fuula shitee laga furaa? Hooska laga furaa soo. Laakiin reerdheertu geedkii maxaa ka soo fuushin? Kor maa ka soo fuushin? Dhibku maxay maa markaa magar degmada dhimahan soo markasta waxaa lacaleysiin baa meel uu soo degina ma laba ee saa dhaca ma rabno soo. Midida intay ku jirto kalka me muu ammaanka sugan soo, midida intay kal ka soo bixin, hadduu marba ka soo baxo tala gacanta ka baxay soo. Guurihiina intuu jaab ku jiro iyona go'aan gaarin, ka tashada, ka tashada. Waa mahadsantihiin 100%. Sida wanaagsan ay soo dhaweyseen. Waxa sababta u dhigay liigan, sababta u dhigay ciyaaraha markii la dhaho dheertu ward Xagarbuul ka soo bilowday ilaa dheertu odil dhalinta ma aho sida dhalimaha kale, meelaha kale, sub-county-yaha kale ama ward kale waa ka duwantahay. Wax dhalin oo qaylimu jira reertu intay qaylinaha dhalinta oo shaqo aa ka soo galan anaga iyo peace ka dhigno, ammaanka aan sugno. Dhalinta haddii la mashquulin waayo baryaan security, insecurity wax la jirta soo meelo kale ay ku dhacayiin, meelo xun ay ka tahay. Insecurity nafteeda ayaa ka dadaalno oo dhalinta isku keenno, gacmo wada jira wax ku keen, aan la shaqayno oo ugu talagalno. Waxaan waa the starting point, waa the starting point. Campaign hataa bilaabeynaa, wax lala yaabaa subinaynaa fara badan. Sidaa daraaddeed waa mahadsantihiin. Gabdhaha way mahadsaniin, duqeyda, dhalinta, dhammaan waa mahadsantihiin. Reer Xagarbuul maanta guusha inigay raacso. Sidaa daraaddeed welcome, feel at home. Dheertu waa meel fiican nafteeda. Meesha waa meesha iskuulka soo akhrista, raysmada aa ku raysan, tiimka aa ka raysan. Waa ninkii abuur ani waay nabsiga noonoo joogo, reer kolasaa u dege, Maxamed Dhowr ninkii laa u dege, waraaqadaa qore nin maxaa rabaa ambiray yaa maas arrintaa magar saa ku bilaabay tiimamka dheertu ka jiraan. Ani waa Alhilaal, Alhilaal, Olympic, Tawakal. Ana Kudayashada ana iga imaatay. Iskuul ma akhrisanay, form 3 ma aha, ma fahanteen? Wixii amaga aragta bila wallahi bilaa miri maanta waa miro dhashay sooma.
Muuse, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantiin. Maqrib baan ka gaarnaa. Wixii aan haynaan isirana soo dhawaada. Xagarbuul soo dhawaada.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. When I get
Elano oo Xagarbuul, the winner.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us.